الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayay inaan xoogaa ka idhaahdo mowduuc ثاني من qisati Yuusuf calayhi السلام. Fi alawna alakhiira, ama wakhtigan dambe aynu hadda joogno, dadka muslimiinta ah waxaa in badan loo sheegay in laga xoog batay oo isdhiibaan. Waxaa loo sheegay inaan jaaniso hadhin. Waxaa loo sheegay in laga awood badan yahay. Waxaa loogu celceliyey inaanay habboonayn inay wax iska rabaan. Aliclaam algarbi ama maanta miidiyaha waxaan loo yaqaano warbaahinta keeda qoraalkaa sida jaraa'idka iyo internetka iyo majallaadka iyo wixii la halmaala, iyo keeda visible-kee la daawadee la arko ee TV-yada iyo wixii la noocaba ah, iyo keeda la dhegaysto sida raadiyoyadiyo inta la xidhiidha, waxay intuba sheegayaan: Muslimow, jaanis ma haysatid, you should submit, waa inaad taa ogolaataa, isdhiibtaa. Markii laynoogu celceliyey kadib, waxaad mooddaa dadka in badani afka hadday ka odhan waayeen inay laabta kaga warwareegayso, malaa ka raydinma hadhin. Hadduu afka xataa ka odhan kari waayo u ka xishoodo, inuun badan laabta iska leeyay, malaa soo noqosha idinma hadhin. Waxay in badan u eg tahay oo dad badani, iyadoo Falastiin laga cabanayey oo meelo badan oo kale laga cabanayey oo Afghanistan dhacday, saqatuu maca suquuti Bagdaada. Bagdaad dhicisteedii ayaa in badani la dhacday. Markay Bagdaad duntay ayaa khalaas sacbada la isku dhufto, la yidhi wantaha alamr, waa dhammaatay warkaasi. Sidaa arrinku ma yahay? Qofka muslimkaase sidaa ma laga rajaynaya? Maxaase qofka muslimkaa laga filaya? Inuu sidee wadciga u qiimeeyo ama inuu sidee wax u arko? Idinma fogeynayo min kitaab illaah, idinkama durkinayo, waayo isaguu ku dhan yahay warkii hore iyo kii dambaba. Ilaahay ba subxaana wa tacaala basharka yaqaano oo warramay. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa soo maray awdaac xarij oo aada u adag. Inay awdaacdaasi ku adkayd waxaa kuu tilmaamaya Caaisha nebiga su'aal sariixa weydiisay ridwaanullaahi calayha wa calaa abiiha. Su'aal cad bay weydiisa, waxay ku tidhi: maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay, bay nebiga ku tidhi, iyadoon ognahay Uxud wixii muslimiinta ku dhacay, maalin ka dhib badani ma ku soo martay? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Uxud inay fududayd. Markaa wuxuu u tilmaamay maalintii reer Maka ay firdhiyeen Ee uu baxay ay tidhi cid kale raadi, ee uu Daa'if qabtay, ee carruurta iyo dumarka iyo dadka waalan lagu diray, ee uu soo noqday isagoo mahmuuma ama maqmuuma, ilaa xad xadiidka saxiixa ku yaalla uu tilmaamayo. Waxaan ifaaqa buu xadiidku tilmaamaya, waxaan kaannamaa uu yacni wax fiican hore u fahmi kari waayo. Qofku markuu aada qamigu ugu bato, wuxuu leeyahy nebigu wuxuun baan ifaaqadu igu dhacday anigoo maraya Nakhla, batni waadi Nakhla anigoo maraya ayuun baaban arkay buu leeyahy. Waa meel 70 kilomitr oo saxaaro ku yaalla in la socon kara ah. Halkaa markaan marayey ayaan wax dareemay buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad garanaysaa nebigu siduu mahmuum u ahaa iyo dhibta gaala gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala saynu hore u tilmaamnay qur-aankii uu soo dejiyey caamil xusn iyo wakhtiyadaasi waxaa ka mida baynu dhi suwar badanoo markii ay sheegaan culammadu inay soo degtay asbaabu nusuulkeeda. Waxaa ka mida baynu dhi qisatu Yuusuf fii suurati Yuusuf. Qisatu Yuusuf waxay ka warramaysaa laba nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa nebi yaraantiisii god lagu riday oo dabeetana nolol adag soo maray. Laakiin qisadu waxay ku gebagabaynaysaa haddana nebigaasi oo madaxa oo talinaya. Waxay ka bilaabmaysaa isagoo maxay walaaladii god ku ridayeen, waxaanay ku gebagabaynaysaa isagoo madaxa. Qisadaas dhexdeeda waxaa ku jira oo aayaadka ka mid ah oo Ilaahay inoo tilmaamaya marka laga sheekeeyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf ee Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy wallahu gaalibun calaa amrih, arrinkiisa Ilaahay isagaa ku xoog badan, cid ka xoog badani ma jirto, laakiin dadka intooda badani waa warmoog baa Ilaahay yidhi, wax ma oga dadka intooda badani, mas'alada tani uma muuqato baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa nebigii kale isna dhibtu haysatee wiilkiisu maqnaa oo carruurtiisii diraya. Goormuu diraya? Waa wakhti dambe, lacalla inay 20 sannadood meelahaasi ka dibtay. Yacni wuxuu dirayaa wakhti inanku isagoo ghulaama buu ka tegey. Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo fata ah inay gabadhi doontay oo hunguraysay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramaya bidca siniin inuu xabsi ku jiray. Waxaa laga warramaya qur-aanku haddana inuu madax noqday, madaxda inuu muddo ahaa, wakhtigaasoo dhan isagoo odayga ka maqnaa oo aanu Nebiyullaahi Yacquub haynin ayaanu rajo dhigin oo isdhiibin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana wuxuu leeya: yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa. Yaa bunay idhabuu. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay carruurtaydii taga oo fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun.